Dige Yuusuf.
Dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciide. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciide. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 19-kii bishii Julaay 2025-ta. Waa habeen aad iyo aad aan iilo weyn runaantii, habeen habeenada ka mid a ama runaantii aan xisaabta aan xisaabtasado ka mid a. 19-ka Julaay aad iyo aad iigu qiimo weynta. Waa salaamaya dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, cidday habeen u tahay iyo cidday maalin u tahay. Caawa barnaamijkeena falanqaynta SWTV Soomaali Wadan TV waxaan kusoo qaadan doonaa labada qodob ee toddobaadkan aan usoo doornay dadka inaan bal toddobaadkan, maadaama wararku ay yaraayeen, aan inta badan soo geli jirin habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtida. Waxaanu caawa toddobaadkan, caawa oo Sabti, caawa oo Axada ayaan soo galnay. Waxaa taas sababa maadaama wararka kuwa u doorka roon aynan markaasi xoog badan aysan warar xoog badan culus aysan jirin, waxaan jeclaysanay inaan bal falaqeyno labada qodob ugu doorka roon toddobaadka ayaanu caawa soo qaadan. Oo maxay yihiin? Waa laba qodob. Qodob waa markabka, waa xaaladiis waa la socotiin, waa markii kii ugu dambeeyey. Iyo qodob kale oo ah, ma la socotaa magaalada Muqdisho in lagu iibsado meydadka? Maxaad kala socotaa meydadka Muqdisho lagu kala iibiyey? Iibka Muqdisho ka socda ee lagu kala iibsado meydadka ma la socotaa? In magaalada Muqdisho lagu kala iibsado meydadka ma la socotaa? Waxaa laga yaabaa inaan la yaabanta warkaas. Caawa ayaan insha Allah ku cadday doonaa. Bal Muqdisho waa halka keliya ee dunida meydadka lagu kala iibsado. Bal meyd la iibsanaa, yaa laga iibsanaa, yaase loo iibinaa, maxay tahay? Caawa waxaa barnaamijkeena qayb ka qaadan doona dhibkaas nin ka mida oo ay ku dhacday ayaa barnaamijkan caawa qayb ka qaadan doona. Run ahaantiina waa wax aad aad looga xumaado inaan maanta aad dhigihiin aan ku shubo Axmed idiin sheego magaalada Muqdisho meydada lagu kala iibsadaa. Wallaahi been ma sheegaya, been ma sheegaya. Aniga uguma taqaanin inaan wax aan dadka Soomaaliyeed dhibaato ku abuuraayo ama been abuur inaan meel lasoo istaagno oo ama warbaahinta SWTV ay ka baxdo. Xaashaalilah waa ka sharaf badanna. Aragtida shacabka Soomaaliyeed baa u dayi doonaa. Laakiin marka horeysa waxaan rabaa inaan bal waxa xogta ah ugu dambeysay oo ama aan ka war hayna ay tahay, bal inaan insha Allah aan dhiraan dhirano. Maxaan dharaan dhiranayna marka horeysa? Waxaan dharaan dhiranaynaa ama aan qaadanaynaa xogta markabka. Markabka horta markabkaas weyn waaye, markabkaas weyn dhirarka badan waaye, markabka doona laga dhigaya, laakiin waa markab weyn waaye. Nafahant walow xadkii la rabay usan ahayn. Okay, markabkaas waxaa lagu soo raray hub. Hubkaas saaraa kama hadlayno xaggee ku yimid iyo halku, laakiin xaguu ka yimid iyo yaa loo wadiyo kama hadlayno. Waxaan ogaanay in cidda loo waday ay tahay dowladda federaalka, dad ku xiran.
Laakiin marka anigu dhalandhariye meelaha qaarkood aan dhegdhegeeyey, waa dad ka dhow dowladda xaggeeda. Wararka qaarkood waxay ku leeyihin dowladda iyo Turkiga, dowladda iyo Turkiga, laakiin wararka hadda soo taraya waxaa ka mid a in ganacsata lufteed ay ku leedahay. Haddaad si u fiirisana baalka si loo soo raray iyo siduu yahayna, haddaad u fiiriso si markab ku jiray ii sheeg xeebta socday oo dhuumashaal ku jira inuu yahay, waa loo qiimeyn karaa. Waxyaaba badan marka laisku dhufsado waxaa la dhihi karaa markab waxyaabaha lagu tuhmayo waa la rumaysan karaa mar hadduunan sharci ahayn, oo marka qaarkood sharci ahaantiisa siday dowladda uga gaabsatay, sida qoloob uga gaabsanayso oo aan banaanka loo soo istaagin, waxbaa meeshaas waxbaa ku jira. Waxyaabahaas waxaa ka mid a waxaad ogtihiin hadda ka hor hub dowladdu ay ka qabatay, dowladdu hubay lahay ganacsata ay lahaayeen, laakiin dowladdu ay sheegatay. Warkiis dama ma maqasheen oo Puntland dafaysa oo Cabudwaaq lagu qabanaya? Marka wuxuu markay sharciyad lahayn qof walba kuma dheeri karto. Waxaan arkaynaa wasiir gaashaandhigga Mister Faqi oo mar la wareysanayay waraysigii ka carar oo su-aasha markii la weydiiyey hore uga socday. Waxaan marka fahmaysaa in waxaasi wax aan ii sheeg aan isla markii go'aan laga qaadan karin ay tahay xaaladdaas. Marka xaalad waxaa waaye mugdi, wax mugdi ku jira waay. Okay, taas waa markabkii. Kolleyta xogta kaloo ayadana aan soo gaarta ka qaybgalaasha ayagana fariimaha ay haayaan ayagana nala wadaagi doono, laakiin inta aan hayno waxay u baahan tahay inaa markabkaasu markab Xasan Sharcidu gacansaar leeyahay ama dowladda Xasan Sharcida gacansaar leedahay. Haddaynan dowladda ahayn umana badna meesha miisku badan yahay ama qiyaastu badanta waxay tahay dowladda ganacsato gacansaar le ayaa markabkan la kulaha, sababtoo cid keeni kartaa baa horta taas waa la badina. Qodobka labaad oo ah Muqdisho maxaa ka jira oo lagu kala iibsanaya meydadka lagu kala iibsada xageeba ka keen Axmedow? Waxaan rabaa dhegiina fura inaa Muqdisho meydadka lagu kala iibsado caawa. Dhegiina fura, bal dhegeysta maqaalkan ee waxaa nala soo wadaagay nin qoyska ka mida oo isla markaas warbaahinta ka mida. Bal ila dhegeysta, Muqdishoa lagu kala iibsadaa meyd caawa, bal dhegihiina maqla, dhegeysta.
Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan. Sheekadan idinla wadaagayo waa warbixin quus ah oo xanuun badan oo taabanaysa qalbiga qof kastee Soomaaliyeed ee damiir leh meeshuu joogabaha ku noolaadee, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, taasi oo ah wax aan la aqbali karin, islamarkaana aan maskaxda bini aadamka iyo qof walba ee damiir leh aysan qaadan karin. Sidaasi darteed waxay fariintani ku socotaa madaxda dowladda Soomaaliya ee u dhaarata waddankan, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, xukuumadda iyo guud ahaan hay-adaha dowladeed ee dadka Soomaaliyeed u adeega ama u khidmeeya. Si gaara waxaa fariintan u socotaa rajaynaya inay gaari doonto wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay quusta xanuunka badan ee aan rabo maanta inaan idinla wadaago oo aan hortiina usoo istaagay? Sida aad og tihiin, maalintii shalay intiina badan baraha bulshada waxaa lagu baahinayey shil xanuun badan oo ka dhacay mirnaayada degmada Cabdicasiis. Halkaasi waxaa ku geeriyooday saddex haweeney ah, waxaa dhaawac soo gaara laba kale. Dadka geeriyooda dhammaan waxay ahaayeen hal qoys. Allaha u naxariisto saddexda geeriyootay iyo labada dhaawacana Allaha caafiyo. Sida caadiga ahayd, markii meydku uu dhacay, eheladu waxay ku qasbanaadeen bal in ay marsiiyaan habraaca xaqiijinta dhimashada, maadaama shil uu dhacay loona baahnaan kara berito in la xaqiijiyo ama la diiwaan geliyo. Si loo diiwaan geliyana waxaa qasaba in hay-adaha dowladda ee sharciga u leh in la marsiiyahay. Eheladu waxay geeyeen xarunta CID da, kadibna waxaa loo gudbay sida caadiga ahayd Isbitaal Madiina, oo ay tahay halka dowladda Soomaaliya ka qaadato warbixinta la xiriirta xaqiijinta kiisaska dhacay, ha noqoto dhimasho, dhaawaca nooca uu yahay iyo wax kasta la xiriira xaaladahaasi, oo hay-adaha garsoorku ay si gaar ugu tiirsan yihiin marka laga hadlayo CID da, xaar ilaalinta iyo maxkamaduhuba. Eheladu waxay qaadeen saddexdii meyd oo waxaa la geeyey isbitaalka Madiina si halkaasi loogu marsiiyo habraac oo ay u helaan warbixin la xiriirta in dadkan ay ku geeriyoodeen shilka gaari oo la wada ogaa oo aan ahayn wax qarsoon. Laakiin markii isbitaalka Madiine ay geeyeen, kooxdii caafimaad ee xilligaasi gacanta ku qabatay waxay ku wargeliyeen ehelada in loo baahan yahay in saddexda meyd lasoo saaro iskaan. Waa dad dhintay, marxuumiin ah, geeriyooday, Allaha u naxariisto. Laakiin waxaa lagu yidhi saan u caddayno waa inaad soo saartiin iskaan. Ehelada iyo dadka ay arrintani saamaysay oo aan ka mid ahaa ayaa waxaan weydiiyey.
Dad aan fahamsanayn iskaanka raalaadaya, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo waa habraac loo la rabo CID du markay caddaynayso Waxay rabtaa inay soo xigato warqad dhakhtar oo caddeynayo dadkan in shil ku dhinteen. Warqaddaasaa laga doontay. Marka warqaddii marka laga doontay, iskaana loo diray. Iskaanku marka waxaa waaye, iskaanku waa wax kolleyta hadda loo baahan yahay. Marka qaarkood waa dunida casri tahay, qofkan wuxuu u dhimatay walow ay dhakhtar uu sheegi karo, laakiin iskaan waxaa loo qof caafimaad qabtaan ogaa in loo diro, laakiin qof dhimata aniga ma oga iyadoo loo diray, laakiin waa markii ugu horreysay. Laakiin bal hadda waa un sharci cusub soo baxsa iga dambeeya suuragal inay tahay. Marka iskaan qof caafimaad qabtaa loo dira, qof dhimata iskaan loo dira anigu weli ma arkin, laakiin macnaheedu waxay tahay in iskaankan wax kalaa ku jira. Dhegeysta marka ya.
Kooxdii gacanta ku haysa hawsha qofkan inuu dhintay, shil gaari ku dhintay, dadkani waa u jeediin, waan ognahay dadkii uu dhibka geystay hay-adaha amniga gacanta ku hayo. Maxay tahay sababtaan ugu baahana in iskaan aad soo saartiin oo aad leedihiin dhimashada caddaynayna? Ugu dambayntii waxay yidhahdeen, haddii aad rabtiin habraaca ama warqadda caddaynta meydka, annaga waxaan u baahannahay in la saaro iskaan oo aan ogaano gudaha waxa ka jira, ma jabaa jiro, ma adigu doodo la xiriira caafimaadka oo aan fahamkiisu aanan aada xog badan uga hayn karin. Waxaan dhahnay, waxay kale ku doodan ay noo sheegeen in hay-adaha cadaaladda oo xanaanta iyo CID du iyo kamid tahay maxkamaduhu ay uga baahan yihiin in sababta la caddeeyo oo tafaasiil, sidaa darteed dhakhtarku uusan iska qori karin ilaa iskaan aan soo saarno. Doodhar kadib eheladii waxaan isla qaadanay in iskaan la soo saaraahi, maadaama ay tahay mid waajib noogala dhigay, laakiin ay aad u saameynayso qof walbaa meesha joogay oo la yidhi meydkaaga iskaan soo saar oo soo cadday dhimashada, iyadoo loo jeedaahay inuu ku geeriyooday shilka gaariga xanuunka badan ee dhacay. Markii laisku diyaariyey in la qaado meydadka oo iskaan lasoo saaraahi si aan ula macaamilo isbitaalada kala duwan ee magaalada ku yaal, ayaa haddana waxaa intaasi ka xanuun badnayd oo ay noo sheegeen in la geenayo isbitaal lagu magacaabo Sahan Diagnostic Hospital ama xarun caafimaad oo aan la geyn karin meel kale. Haddii aan geynaahina warbixintaas aan la qaadan karin ama aan lagu kalsoonaan karin. Sidaasi darteed isbitaal Madiine iyo isbitaalka Sahan uu yahay xiriirka labadooda u eg oo u dhexeeya oo u xiran qof kasta laga dira Madiine in la geeyo xarunta lagu magacaabo Sahan Diagnostic.
La socda, Isbitaal Madiino waxaa iskale dowladda, waa isbitaal booliisku leeyahay oo u adeega bulshada qeybeeda kala duwan iyo booliiska dhammaan u adeega. Marka isbitaalka wuxuu ku leeyahay aqoonsi ma aqoonsani dhammaan isbitaallada kale ilaa isbitaalka hadda uu sheegayo Sahal la yidhahdo mooyaane, isbitaal kale inuusan aqoonsaneen oo warqadda iskaanka mid kale aan laga keeni karin. Dhegeysta marka meeshaas mashruuca ku jira, dhegeysta, oo dadka lagu kala iibsanaya.
Waa dhacdo kaloo xanuun badan oo aan la liqi karin in lagu yidhaahdo haddii adigu iskan ku yaallo isbitaal leedahay kaaga ma rabno ee waxaa keenaysaa midka annaga aan rabno, kaasoo ah Sahan Diagnostic Hospital. Labada isbitaal waxaa meeshaasi ka cad in xiriir wada shaqayn oo ka dhexeeyo oo adeega loo xiray isbitaalka Sahan, islamarkaana isbitaal Madiine qof kastee taga, ama ha noqdo marxuum la geeyey oo qof meyd eheladiisu geysteen ama qof dhaawaca, in loo dirayo xaruntaasi lagu magacaabo Sahan Diagnostic. Iyadoo nagu adag tahay, aadna u xanuun badan tahay, eheladuna ay ku kala qaybsameen, ayaan waxaan geynay meeshii Sahan ahayd oo noo tilmaamay. Sahan markaan tagnay waxay noo sheegeen in meyd kasta saddexda haweeney ah laga rabo lacag gaaraysa $300, sida aad ka arki doontaan warqadda rasiidka oo lacagtaan ku bixinay oo noo jareen. Dood adag ayaan ka galnay, waxaana markii dambe ay naga reebeen lacag $200 ah, taasi oo ka dhigan in marxuum kasta laga qaaday $225, sida ku cad rasiidada aad arkaysaan ee warbixintan maantii shalay markii aan dul istaagay oo aan ku qasbanaada bal in xogtan aan soo bandhigi doono inaan xogtan helo. Markii ay howsha noo qabteen oo la saaray saddexdii haween Allah u naxariistay marxuum iskaanka, ayaan ku dhahna nasiiya warbixintii natiijada soo baxda si aan ugula laabanno isbitaalka Madiina. Mar kale waxay noo sheegeen in warbixintaan ehelka la siinin oo dadka lala wadaagaynin, sidaasi darteedna muhiimay tahay inaan ku laabanno Madiina oo warbixinta laga heli doono. Sidaas ayaan uga tagnay xaruntii noola diray ee adeegan gaarka iyada loo xiray oo isbitaal Madiina ay waajibka nooga soo dhigeen. Haddaba sheekada xanuunka badan oo aan ka aamusi waay waxay tahay in isbitaalka Madiina oo dowladda Soomaaliya ay maamusho, islamarkaana hay-ad caalamiya oo Laanqayrta Cas ay taageertahay, uu maanta qof Soomaaliyeed uu ku xujeynayo in isbitaal gaar loo leeyahay oo ganacsato iyo dad sheerey ay leeyihiin ay waajib ku tahay in loo diro, lagu qasbayo inuu iska soo saaraahay iskaan. Haddii uusan iska soo saarinna warqadda riboodka caddaynta dhakhtarka ay isticmaalaan hay-adaha ee cadaaladda sida xeer ilaalinta CID da iyo maxkamaduhu aan lagu siin doonin. Meesha waxaa ka muuqanaysa marka laga yimaado ciqaabta labada isbitaal ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan ku dhaqan gobolka Banaadir oo u muuqda in maanta meydkoodii laga beec mushtari ama lacag laga Sameynayo in hay-adaha cadaaladdu aysan malaha xog badan ka haynin in Isbitaal Madiina oo iyagu la siiyey awood dowladeed darteed in warqadda rifaatada iyaga waajib looga dhigay bulshadan ku dhan gobolka Banaadir meel kastoo ku nool yahay, in iyagiina ay si qaldan uga faa'iidaysanayaan magacii dowladnimada, taasi oo adeegii loo xirayo isbitaal gaar loo leeyahay ama xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay. Fariintayda waxay ku socotay madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxayse si gaara u taabanaysaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Asad Cabdulaahi Diyaano iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji. Waxaa rajaynaya hay-adaha dowladeed ay ku socoto fariintan oo saad arkaysaan ah dhacdo xanuun badan oo aan dul istaagay oo aniga isaamaysay, islamarkaana ugub igu ahayd ama kaagna igu noqotay oo inaad la wadaagaahi. Waxaan rajaynayaa in labada isbitaal aan xusay ee Madiina Hosbitaal iyo Sahan Diagnostic ay ummadda Soomaaliyeed qaabtaas adag oo ah in meydka laga meyd in laga beec mushtaraahi ama laga ganacsadaahi ay soo idlaa doonto haddii Rabbi idmo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sheekadan ayay ahayd midii aan idinla wadaagayay oo habeennimadii xalay aan idiin ballamiyey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad gaarsiin doontaan ummadda Soomaaliyeed si wax loo qabto.
Haye, magaalada muse laguma iibsaday meydadka? Haddii meydka qofta haddii uu dhinto oo shirku dhinto lees caddayntiisa lacag $300 laga rabaa. Haddii meydka adoo iibsaday lama tahay, maxay tahay dukumentiga qofta meydka lagu laleeyahay? Waxaa la rabaa dukumentigu waa inuu ahaado qoftan qof muwaadin dhimato, waa in dukumentiga uu ku helaa sil bilaash uu ku helo. Haddii qofta ka waran ay dhimato ehel ba lahayn ka waran, amaba xataa ehelkeeda meesha uusa joogin ee la geeyey, waxaa leedahay ilaa wilow lacagta hataa. War aqligaas waxaas aqli baane, waxaas israaqad laguma raadiyey, hal xishoob. Waxaan waxaa waaye waxay magac iyo masiib maray bax, laakiin mayd gata inaad noqoto maanta Xasan Sheekhow, maantana midaasaa noo soo yeertay. Mayd iibsaday, mayd fuqa, mayd qotaad ahayd ewer shalay, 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 shalay. Xasan Sheekhow mayd qotaad ahayd, laakiin maanta mayd gataad tahay. Shalay fiiri waxaad ahayd, fiiriya, mayd xoqtaa, mayd qotaad ahayd, maantana mayd gataad tahay. Birrina maxaad tahay? Ya birrina maxaad noqon doontaa? Birrina maxaad noqon doontaa? Dee maydka daawa marna qootay, marna aad gaatay, maxaa dhimanba? Mayd cuna baan ku dhahaa marka u dambaysa, mayd cuna, mayd cunaad noqonaysaa. Xasanoo haddaad mayd gata noqoto, haddaad mayd qoto noqoto oo mayd gata noqoto, mayd cunaan kaa sugaa. Mayd cuna inaad noqoto cid la weydiiyaa male. Marka Xasan mayd cune, Xasan mayd qote, Xasan mayd gate aad noqonaysaa. Maxaa waay dowladdii adaa mas-uuliyadda iskale maanta in Isbitaal Madiino oo cashuurtii dadka Soomaaliya oo aniga kamid ah dadkii lagu dhisay aan kamid ah, in maanta dadka in loogu adeego loogu talagalay, inaad maanta la yidhaahdo dadkii shir ku dhintaaba tiraahdo kaalay meydadkooda aniga laga iibiyo, $300 la rabaa, ee isbitaal u samaysta meel la yidhahdo isbitaal, waxa isbitaal lama yidhahdo Sahal diyaartoonin buu hamaaqayna magac u samaystay in lacag lagu sameeyo. War Xasanow, Xasan xishoodkii ka tagtay, yaa xishoodkii ka tagtay, yaa Xasanow xishoodkii ka tagtay, hayaana beeshe, haya beeshe oo xishood ka tagtay. Haddaad mar meydkii qofee, haddaad mar meydkii gadee, haddaad mar meydkii cune, waa meyd cuna hadda noqotay, waa ileen haddaad qoftay oo haddaad gaatay, haddii lacagtay kasoo baxdaa cuntee, meyd cuntana waa tahay. Bal ilma adeerayaal, haddaan Xasan Sheekh aan balan ka sheegin, bal noo soo sheega. Miyuusan ahayn sharkii qabuura qodanaya usan ahayn? Miyaad arkeen hadda meyd iibsanaya usan ahayn? Miyaan ahayn min meyd cuna usan ahayn? Yah, nidaamka dooliga ahay inuu saas naga noqdo waa ayaan darro, waa ayaan darro in awooddii dowladnimo laga dhigto awood maaragtay maleeshiyaad laga dhigo oo musuq maasuq iyo dadkii dhiiggooda shubanaya. War haddaad cashuurtii meel walba aad cashuur ka keentay oo hataa canshuurtii caawa ninkii xabad koob shaaha gata hataa canshuura ka qaadayso, mataasa ku deeqi weyse. Xasanoo mayd qotow, mayd gatow, mayd cunow, Ilaahay ka cabso. Kolley taba 70 jir waxaa ta talo xumaadee, waddankii waxaa ku rabtaa haar aana tirmina karta dowladnimada ganacsiisaba. Arrinta marka ka u noqonaynaa shacabkana insha Allah qaadka waa sii doona. Arrinta marka ka u noqonaynaa horta maamulka Puntland oo maamulka waa ka dheragsantihiin, laakiin waxaan ogsoonahay markabkii haddii inta Puntland inta markabka badda ugu tagtay ay ka soo tegi lahayd markabkaas, waxaan dhihi lahaa sharciyad ay ku weerarto ama ay dulduleel ka weyse meesha, macnaha yani dulduleel ka weyse aan dhihi lahaa.
Laakiin waa soo wata markabkii dekadda Berbera, dekadda ku soo xirtay Boosaaso. Waxaa taas yeelay waxay tahay dulduleelay ka aragtay markabka, sababtoo nidaamka dawliga wax reer marsan waay. Dowladduna shaatiga dowladdu gashay amaane, shaatiga dowladdu waa lagu wada amaanay markabka ee dowladdu waxay leedahay maaha, ganacsataa iska leh. Waxaad ka fahmi kartaa qaabku markabka u socdo iyo qaabka Ilaahay u fashilay iyo qaabka Deni ugu degdegay inuu markabka soo jiito oo yidhaahdo oo dekada Boosaaso keensado. Sababtoo fiir, adoo maamula inaad adiga aad burcadnimo ay noqonaysaa markaad dabadda ciid u dirato, aad dadka soo afduubato, waxay noqonaysaa afduubay noqonaysaa. Laakiin waxa dhiirigelinaya waxay tahay markabkii aan sharciyad ahayn. Hadduuna sharciyad ahayn inaan qabano baarno xaqa oon leenahay imaanaysa. Taas waay, ha taasaa imaanaysa, xaq oon taasaa imaanaysa. Marka waxaa waaye waa kaasaa dekadda kusoo xirtay Berbere, dekadda Booso aa lagu soo xiray. Haddii markabkaas marka waxaa lagu soo xiri karaa laba shay bis. Waa mida dulduleel laga arkay oo Deni ka arkay, waa midda labaade markabka oo dayactir u baahdo. Labadaasoo kusoo degi karaa oo markabkii maadaama uu markabkii cilladi ku jirtay oo cilladaasi cillad looga maarmi waayo inay dekad ku xirata ay tahay, ayana wuu imaan karaa. Labadaas arrimoodba dekadda waa loo keeni karaa. Laakiin aan isweydiinay, maxaad is leedahay hadda ood ku fikiraysaa markabkaanu ma is leedahay markab sharciya oo sharciga ku taagan? Ma is leedahay aad Deni intu ku degdego uu soo wadana? Ma is leedahay? Ma qabo taas, ma qabo, ma qabo taas, ma qabo taas, ma qabo taas. Waxa Deni uu kusoo dedejina, Deni ogtihiin xaalkiisa. Waxaan aaminsanahay in dulduleelo uu ka arkay markabkaanun ay dad ganacsataa lahaayeen. Xasanna waxa kama xishoodo, wuxuu rabo iska qastaa. Ma fahamta? Xasan wuxuu dhaaf owranahay ma jiraan. Waa niman saas ku naqaan dhaqanka saas, nin lagu yaqiin waay, nin aan xishood la'aanta iyo waxaas aan lagu aqoon waay. Marka waxa ayada lafteeda keenaya waxay tahay, marka wax walba wuxuu rabaa inuu dekreeto oo aan sharciyaysnayn, waxaan sharciyaysnayn inuu ummadda ku mar walba ku wado ayuu jecel yahay. Waxaan rajeynaya in qadadka idin furi doono insha Allah. Qadka aan gudbi doonaa. Waxaan rajeynaa qadka insha Allah furayna ilaa idinkiis. Marka shacabka Soomaalida u bandhigeynaa tan maxay kula tahay? Maanta waxaad arkaysiin in Fiqi mar la wareysanayay waraysigu ka carraacta. Waxa ugu cararna waxay tahay, waxa ugu helna waxay tahay dee baashu weji loo saaraysan lahayn. Haddii markab dowladdu leedahay ma laga gambanahay? Lagama gambadeen, mana dhacday in laga gambaday. Isla markiiba jawaabaa la heli, isla markiiba dowladdu war saxaafadee ka soo saar leh. Marka gambashada waxa keena waxay tahay iyo si Deniba inuu ku soo degdego, inuu markaas ku soo ordo, waxaa keena waxay tahay dee markabka ayaa mugta, markabka ayaa markab dowladdu magaceeda ku socda, laakiin aan markab nidaamka sharciga waafaqsan aan ahayn. Kumana dhaco, kumana dhaciyo, kumana dhaciyo Xasan, kuma dhaciyo inuu saas sameeyo haddii uu isaga haddiisan ogeyn markabkan inuu ogyahay. Hadduu og yahay Deni kuma dhici lahayn. Markabka markab sharciyeysan hadduu yahay, macnaha markab sharciyeysan oo nidaamka uu raaca nidaam dowladnimo uu dokumentiga wax ay ku qoran yihiin, Deni inta jid inta dhinacaas tago sooma lexsadeen. Kulleyta waruu ka soo saari doonaa Saan isleeyahay warka soo saari doono. Aadaysaa kusoo dhow Somaali Wadan TV. Caawa toddobaadka iyo labada qodob ugu doroonaa. Qodob koowaad waxaan ka hadlaynaa markabka, iyo qodobka labaad magaalada Muqdisho oo ka bilaabatay in dadkii dhinto ama meydka la iibsado oo ay isbitaal gaara loo samaystay dadka meydadkooda in lagu iibsado. Haddii aad la socto barnaamijka.
Axmed, waa ku salaam. Waa arkaya ninkii BO ka shaqayn jiray ee ka hadlayay dadka 300-ka laga qaaday.
Sax.
Iyo Xasan Barwaaqo badii beriga hub soo marinayo.
Xasan Barwaaqo dhihina magaca u bixi, magaca u baxshay Xasan meyd qote iyo meyd gate iyo meyd cune, intaba waa la dhihi karaa sooma haddii dhaqamadaas lagu arko anagoo bay ka sheegin taariikhda waxa uu qofku sameeyey ileen magacii masiiba maray baxaan.
Baada mahad waxaa la yaabay mar hadduu hubeeyey nimankii baraxaadhaha u joogay xaduudka, mar uu hubeeyey Puntland, maxaa kugu dhiba oo mar uu hubeeyey nimanka dulka ku
Yah.
Marka dhegeyso, horta waa maasantahay soo horta waa maasantahay Axmed oo Cabaan baa isbogeyn ma garat.
Haye.
Caawa Nairobi baan usoo hoyday boogta caawa hataan kula hadlaan yaa soo degay.
Waa gartay. Halkaas Nairobi caawa joogtay, Nairobi caawa naga hadlay miya?
Hal saac baan joogaaba kitaab Nairobi aad arkayso.
Maasha Allah, Allah kugu namadeen. Haye.
Markaad soo gelaysay oo ninkaad furaysa baan anigan boorsa dhiganahay, laakiin tiro badan baan oo aan fareen oo soo aan diiday, laakiin adiga inaan kaa qabtaan ballan ku qaado.
Haye, aniguna waxaad moodaa inaan kula socday. Haye.
Marka walaale, marka waa gaabina, dhegeyso, hotel baan saaranaya, waxba baan kuu sheegi. Horta Allah ku karaameeyo, runtaad ka hadashaa, wix runta diidana afka Allah qabto.
Sax.
Ilaah walow horta waxaa jiro wax laga hadlay iyo waxaan laga hadlin.
Haye, waa hadal beeshaa leeyahay tan.
Waxaa dhii mataqaanaa ninkaan wax laga hadlo marna box.
Dadka Nairobi inuu culus aad moodaa. Cabdullaahi, qadka kaa culus, qadka xoogaa kaa culus, marka soo koob insha Allah.
Waxa arkayso waa
Haye.
Haa, soo koobay. Marka walaal, horta haddii meydkii la cashuurayo nolol kale ma taala, ma garata.
Haye.
Dadkii banaanbixi lahaa oo waxaan ka hadli lahaana dee waa la cunaqabatay. Hadee hadaad ba arkayso maanta tahay in dadkii dhintay oo loo gargaari jiray oo dadki lala duugi jiray oo lacag laga qaadayo, hubkii carrada mamnuuca ka ahaana la tahriibinayo oo wasiirkii gaashaan dhigayo, ummaddiiba ay ka horlaadahay oo mar
Cali Saaqow, hubka hadda kor lagu qabanaya Caabudwaaq, hubkaas muxuu ahaa?
Ninkaana qofkaas Xasan baa watay, Ethiopian laga keenay, wuxuu rabaa inuu dadku ku laayo.
Haye. Haye, marka asigu taariibistaas muxuu ka helaa?
Soo rartay hubka haddana maamul goboleed.
Macaashkaas ganacsatadaas. Haye.
Ma dhegeyso, Soomaaliya oo maamul goboleed hubkiisa dhammaan u qabsaday, kana hadlayla kana soo qaadan la wax madaxweynaha. Waxaa ka intay marka hore sheegtay haddana ka carareen, kana way ka carari doonaan. Maxaa yaalla meesha? Ilaahay baa ku dhaartay Axmed Xasan qofkii madaxweyne yidhaahda asagaa isceebeeyey. Yani.
Wallahi waa ka xumaa qadka caaw aad kaaga xun. Aadan Saaq caaw, qadka aad kaaga xun Nairobi, qadkeeda xun caaw. Waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, aad iyo aadan kaaga mahadcelina maadaama aad aqbashay. Bal inta badan haddii aan SWTV, Soomaali Wadan TV, falaqayaasha barnaamijka ayaan aalaaba soo qabanaa inta badan. Maxaa waa barnaamijku sidiisu dadka Soomaaliyeed waa warbaahin ka dhexaysa mucaarad iyo maxaafidba, laakiin haddana waxaa jirta dad sideeda falaqayn gaara inta badan barnaamijyada falaqaynta si gaara u falaqeeya oo runtii arrimaha barnaamijyada qayb ka noqda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna xaq uu u leeyahay inuu xataa nala wadaago qodob uu is leeyahay qodobkaas in la falaqeeyo waa wanaagsan tahay. Waana kugu soo dhaweynaynaa gacan furan, annagoo mar walba jecel inaanu mar walba xaqiiqada dadka Soomaaliyeed la wadaagno, aragtida qofta bini'aadamkaana qof walba aragtideeda ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato, fikirkiisa ay si Soomaalinimada uu ku cabiro. Annagu dal baa naga dhexeeya, wax badan baa isku haya jira. Ummad Soomaaliyeedna waxaa waaye runtii Ummad haddii Ilaahay wax fahamsiiyo, faham fiican, laakiin inta badan aan arkayno inay tahay ummad generationkooda ama dad dhalinyaro badan, isla markaasuna ay dhibaatadoodu iyo wadaniyaraduna ay aad dagaalo sokay 30 sano lagu jiray. Waxyaabaha laga dhaxlaa waxaa ka mid ah in dalku dadku qabiilka qarannimada qabiil kala weyn. Marka caawa insha Allah horta Ilahay waxaan ka baryayn dalkiin Ilaahay nabada ka dhigo, qabiilkan iyo qabiiladan dadka baabi'isan Ilaahay ummaddiina ha ka baabi'iyo. Laakiin waxaa meesha taal waxay tahay xaqiiqda mar walba waa lamhurto, waa lamhurto, waa cawska jiilaal. Waxaana wanaagsan mar walba haddii aan haysto muwaadinimo aan ahay, waa inaan waxaan ka hadlayna ay mar walba tahay wax xaqiiqa ummad Soomaaliya, dadka Soomaaliya wax taraysa. Bal markaana Saanuuni oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliya ee falaqeeya Soomaali Wadani TV, bal markeeda aragtida fikirka ay ka qabto, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu marna meyd qabto, marna meyd gato, marna meyd qofo, marna meyd gato, magaalada Muqdisho meydka lagu kala gadanayo. Maantana aad arkayso qodob kale oo ayadana runtii oo labaad ah, dekedii markabkii hubkaa la tahriibinayo. Bal Saanuuni, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV. Labadaas qodob caawa waxaad ka hor leh adoo mahadsan.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood un baan kuleeyahay, freeway baan saaro, waa ordahayahay. Kowde.
Haye.
Arrintan waa ku waday buu yiri. Ayaydayna waxay oran jirtay il xunay kuguma qoslin. Maydka la canshuurahayo iyo maydka la gadahayo dee inaan ka hadallaba ma aha. Muqdisho horey u fiirsata maydka, waayo mayd ka sharaf badan uma jiro. Muqdisho waxaa la rabay shala maydkii Xasan Guranahayo mililku ka daayey Muqdisho inay wada istaagto. Munaafiqiin baa Muqdisho ku nool. Marka maydkii haddii loo hadli waayey, ayaga guryahoodii bay hadda soo gasho ka shidan. Marka reer Muqdisho ayagoon iskala qoloqolayn oo dad islaam oo Soomaaliya, horta bal maydka xuquuqdiisii labada mitirahayd ha raadiye. Dadka islaameed haddii la diida maydkooda in la siiyana, waa dhintay qofkiiniya ka samra oo kuwa maydka haystay karsada cuna ha la dhaho. Xasan Sheikh iyo naagihiisa cuna ha la dhaha maydka.
Oo yaan looga daba yaan looga daba tegina leedahay, yaan looga daba tegin isbitaalka inta la geeya looga taga leedahay.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi yaan laga daba tegin. Marka dambe waxay leeyihiin ma hayn karnee naga hooya. Sharcigaasna odayaasha nabadoonnada ah oo tuugada ah oo calooshadu shaqaystayaasha carruurtooda kansarka laaluushkaa siiya, maydka xaquuqdiisa intay Ilaahay ka baqaan ha raadiyeen. Ma fahmaysaa?
Sax.
Haddana ha istaageen. Muqdisho oo dhanna sideedaba mayd bayaa laga hadlay. Qof mayda xaquuqdii habar iyo oday ha loo istaago. Haddii dad islaama la yahay, haddii kale dhulgariir baa wallahi idinku dhacaya ama baddaa Ilaahay idinku soo afuufaayo. Waana siday tahay. Baabuurkaa soo haray waa kaa baxayaa haddee.
Haye, tareenka. Bahalki markabka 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 haa.
Baabuurkaa soo haray, markabkaa soo haray, markabka waxaa weeye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee labadii baabuur oo Mareexaan qaadan jiray waad ogeydeen.
Sax.
Ganacsato Hotel Aljaxiima ka timid iyo madaxtooyada Muqdisho ayaa hubkaa iska lahayd, ganacsigu ahaa.
Sax.
Haddana hubkan waxaan aaminsanahay Turkigoo shidaalkii qodanhayo 100% la siiyey iyo Xasan Magafe iyo inta la shaqaysato mooryaantii 91 ka hartay inay ku talagaleen in guddiga muxuu ahaa nimankan isbedel doonka ah oo shala odagaan munaafiqa ah madaxweynaha ka dhigay, haddana dee meesha cillada ah fadhiya oo maalin walba muxuu ahaa beesha caalamka u ooyahaya, beesha caalamkuna ku raaxaysanaysa oohintooda. Waa Sheekh Shariif iyo intuu xukumee. Waayo Sheekh Shariif markii hore uu waddanka dayn lahaa, Xasan munaafiq isagaa keenay. May fahmaysaa? Waxaan leenahay hubka waa hubkii iyaga loo watay inuu ku caburiyo Muqdisho inta ka soo dego mooryaantii uu qortay oo isaga faamilkiisa ahaa oo ariga koofiyad cas iyo mugga koofiyad cas amahan ku tababara uu lahaa baa hubka loo wadaa. Sheekh Shariif iyo intuu xukumaana loo wataa, isbedel doonka ayaa loo wataa. Qoladan Badbaado Qaran awal oran jirtay, haddana badbaadadii baan wadnaa dhahaya. Ilaahay badbaadada meel fiican ha uga aadiye, ma garan? Marka walaal xaaladaasaa jirta. Hubka anigu waxaan dhihi lahaa Puntland hubkuyuu idin soo dhaafin, meeshii Mareexaan dhigtay dhigta, ma garat?
Sax.
Maalinkii dowlad federaal uu timaado oo qaran Soomaaliyeed iyo nin ka naxaya waddanka uu yimaado oo islaama oo ku talagalay Soomaaliya inuu dhiso, hubkaas intaad ka isticmaalaysaan mee inta waaweyn oo dhan oo tiknikada.
Imaanaysa meel u dhigaan leh. Ilaahay ka cabsada. Xasan haddaad siisaan iyo mooryaantiisa dad unbay ku halaagayaan, ma garan?
Xasan weliba shabaab gacansaar leeyahay, shabaab u geeya ciidanka, shabaab inta loo geeya laga soo tagaa. Arrintaasoo kama wareys lafteedu xoogahaasaa soo baxay soo maa?
Maya, shabaabka dee markii horeba ciida ee hubkii laga soo raray Gado, masaajidka Cali Guduud baa la geeyey. Adigu ma taqaanaa marka meeluu ka sii aaday? Waa maya.
May sax.
Meeluu ka sii aaday hubkii Farmaajo afarta qalboo adduunka ka keenay oo Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo Waran markii laysku daro iyo ciidankii Soomaaliya oo hore wixii qalamaanyo ka haray meelay aadeen ma taqaanaa adigu? Ciidankii Eleteria oo inta diyaarada lagu keenay ari amuga 3 bilooda aridiisii guryahayneed aadaydii oo uu ka fakaray mushaarkay qaadanahayaan asaga iyo carruurtiisa inaysan dhaafin Xasan Magafe. Meelay aadeen ciidankaas ma haysaa? Inta ugu badnayd Qadar baa haysata hadda.
Maya.
Qadar baa haysata, Qadar bay ciidan u yihiin. 1500 bayna bishii qaataa, ma garata? Ilaa 2000 ama 2500 Qadar baa haysata. Bal ilhaamada nagu dhacday oo Sheekh Shariif musbadhiga u ahaa baa hadda la cabahayaa kaydkeedii, ma garata? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu Sheekh Shariif wuxuu nagu sameeyeyba waa la jirnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Puntlandna waxaan u sheegaya, hubkaa hadduu idin soo dhaafo, wallaahi oo bilaahi adinkaa laydinku dilahayaa, ma garat? Ayagaa lagu dilay, hubka ayaan la bixin. Xaraysta hubkiina.
Aad iyo aad u mahadsantahay, wadda saarantahay, waa kaaga mahad celinaa Saanuuni, Allah ku ciseeyo.
Al-Shabaab Isaga celiyaan leeyahay.
Insha Allah guuleysa bay macanta.
Ayaa.
Taas waa Saanuuni oo falanqeeya barnaamijka ka mid a runtii barnaamijkeena inta badan falanqeysa, madaxa ka gaarto aqoon-yahanad dalka Maraykanka degan. Aad iyo aad u mahadsantahay Saanuuni, alla isag. Bal markaana waxaan dib ugu naqanaynaa muuqaalkii, bal ila muuqaalkii hore ee ahaa, bal muuqaalkan aad arkaysaan raba inaan idin daaro muuqaalkan.
Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan. Sheekadan idinla wadaagayo waa warbixin quus ah oo xanuun badan oo taabanaysa qalbiga qof kastee Soomaaliyeed ee damiir leh meeshuu joogabaha ku noolaadee, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, taasi oo ah wax aan la aqbali karin, islamarkaana aan maskaxda bini aadamka iyo qof walba ee damiir leh aysan qaadan karin. Sidaasi darteed waxay fariintani ku socotaa madaxda dowladda Soomaaliya ee u dhaarata waddankan, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, xukuumadda iyo guud ahaan hay-adaha dowladeed ee dadka Soomaaliyeed u adeega ama u khidmeeya. Si gaara waxaa fariintan u socotaa, rajaynaya inay gaari doonto wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay quusta xanuunka badan ee aan rabo maanta inaan idinla wadaago oo aan hortiina usoo istaagay? Sida aad og tihiin, maalintii shalay intiina badan baraha bulshada waxaa lagu baahinayey shil xanuun badan oo ka dhacay mirnaayada degmada Cabdicasiis. Halkaasi waxaa ku geeriyooday saddex haweeney ah, waxaa dhaawac soo gaara laba kale. Dadka geeriyooda dhammaan waxay ahaayeen hal qoys. Allaha u naxariisto saddexda geeriyootay ee labada dhaawacana Allaha caafiyo. Sida caadiga ahayd, markii meydku uu dhacay, eheladu waxay ku qasbanaadeen bal in ay marsiiyaan habraaca xaqiijinta dhimashada, maadaama shil uu dhacay loona baahnaan kara berito in la xaqiijiyo ama la diiwaan geliyo. Si loo diiwaan geliyana waxaa qasaba in hay-adaha dowladda ee sharciga u leh in la marsiiyahay. Eheladu waxay geeyeen xarunta CID da, kadibna waxaa loo gudbay sida caadiga ahayd Isbitaal Madiina, oo ay tahay halka dowladda Soomaaliya ka qaadato warbixinta la xiriirta xaqiijinta kiisaska dhacay, ha noqoto dhimasho, dhaawaca nooca uu yahay iyo wax kastee la xiriira xaaladahaasi, oo hay-adaha garsoorku ay si gaar ugu tiirsan yihiin marka laga hadlayo CID da, xaar ilaalinta iyo maxkamaduhuba. Eheladu waxay qaadeen saddexdii meyd oo waxaa la geeyey isbitaalka Madiina si halkaasi loogu marsiiyo habraac oo ay u helaan warbixin la xiriirta in dadkan ay ku geeriyoodeen shilka gaari oo la wada ogaa oo aan ahayn wax qarsoon. Laakiin markii isbitaalka Madiine ay geeyeen, kooxdii caafimaad ee xilligaasi gacanta ku qabatay waxay ku wargeliyeen ehelada in loo baahan yahay in saddexda meyd lasoo saaro iskaan. Waa dad dhintay, marxuumiin ah, geeriyooday, Allaha u naxariisto. Laakiin waxaa lagu yidhi, saan u caddayno waa inaad soo saartiin iskaan. Ehelada iyo dadka ay arrintani saamaysay oo aan ka mid ahaa ayaa waxaan weydiiyey kooxdii gacanta ku haysa hawsha qofkan inuu dhintay Shil gaari ku dhinta dadkani waan u jeediin, waan ognahay dadkii uu dhibka geystay hay-adaha amniga gacanta ku hayo. Maxay tahay sababtaan ugu baahana in iskaan aad soo saartiin oo aad leedihiin dhimashada caddaynayna? Ugu dambayntii waxay yidhahdeen, haddii aad rabtiin habraaca ama warqadda caddaynta meydka, annaga waxaan u baahannahay in la saaro iskaan oo aan ogaano gudaha waxa ka jira, ma jabaa jira, adigu doodo la xiriira caafimaadka oo aan fahamkiisu aanan aada xog badan uga hayn karin. Waxaan dhahnay, waxay kale ku doodan ay noo sheegeen in hay-adaha cadaaladda oo xanaanta iyo CID du iyo kamid tahay maxkamaduhu ay uga baahan yihiin in sababta la caddeeyo oo tafaasiil, sidaa darteed dhakhtarku uusan iska qori karin ilaa iskaan aan soo saarno. Doodhar kadib eheladii waxaan isla qaadanay in iskaan la soo saaraahi, maadaama ay tahay mid waajib noogala dhigay, laakiin ay aad u saameynayso qof walbaa meesha joogay oo la yidhi meydkaaga iskaan soo saar oo soo cadday dhimashada, iyadoo loo jeedaahay inuu ku geeriyooday shilka gaari xanuunka badan ee dhacay. Markii la isku diyaariyey in la qaado meydadka oo iskaan la soo saaraahi si aan ula macaamilo isbitaalada kala duwan ee magaalada ku yaal, ayaa haddana waxaa intaasi ka xanuun badnayd oo ay noo sheegeen in la geynayo isbitaal lagu magacaabo Sahan Diagnostic Hospital ama xarun caafimaad oo aan la geyn karin meel kale. Haddii aan geynaahina warbixintaas aan la qaadan karin ama aan lagu kalsoonaan karin. Sidaasi darteed isbitaal Madiine iyo isbitaalka Sahan uu yahay xiriirka labadooda u eg oo u dhexeeya oo u xiran qof kasta laga dira Madiine in la geeyo xarunta lagu magacaabo Sahan Diagnostic. Waa dhacdo kaloo xanuun badan oo aan la liqi karin in lagu yidhaahdo haddii adigu iskan ku yaallo isbitaal leedahay kaaga ma rabno ee waxaa keenaysaa midka annaga aan rabno, kaasoo ah Sahan Diagnostic Hospital. Labada isbitaal waxaa meeshaasi ka cad in xiriir wada shaqayn oo ka dhexeeyo oo adeega loo xiray isbitaalka Sahan, islamarkaana isbitaal Madiine qof kastee taga, ama ha noqdo marxuum la geeyey oo qof meyd eheladiisu geysteen ama qof dhaawaca, in loo dirayo xaruntaasi lagu magacaabo Sahan Diagnostic. Iyadoo nagu adag tahay aadna u xanuun badan tahay, eheladuna ay ku kala qaybsameen, ayaan waxaan geynay meeshii Sahan ahayd oo noo tilmaamay. Sahan markaan tagnay waxay noo sheegeen in meyd kasta saddexda haweeney ah laga rabo lacag gaaraysa $300, sida aad ka arki doontaan warqadda rasiidka oo lacagtaan ku bixinay oo noo jareen. Dood adag ayaan ka galnay, waxaana markii dambe ay naga reebeen lacag $200 ah, taasi oo ka dhigan in marxuum kasta laga qaaday $225, sida ku cad rasiidada aad arkaysaan ee warbixintan maantii shalay markii aan dul istaagay oo aan ku qasbanaado bal in xogtan aan soo bandhigi doono inaan xogtan helo. Markii ay howsha noo qabteen oo la saaray saddexdii haween Allah u naxariistay marxuum iskaanka, ayaan ku dhahna nasiiya warbixintii natiijada soo baxda si aan ugula laabanno isbitaalka Madiina. Mar kale waxay noo sheegeen in warbixintaan ehelka la siinin oo dadka lala wadaagaynin, sidaasi darteedna muhiimay tahay inaan ku laabanno Madiina oo warbixinta laga heli doono. Sidaas ayaan uga tagnay xaruntii noola diray ee adeegan gaarka iyada loo xiray oo isbitaal Madiina ay waajibka nooga soo dhigeen. Haddaba sheekada xanuunka badan oo aan ka aamusi waay waxay tahay in isbitaalka Madiina oo dowladda Soomaaliya ay maamusho, islamarkaana hay-ad caalamiya oo Laanqayrta Cas ay taageertahay, uu maanta qof Soomaaliyeed uu ku xujeynayo in isbitaal gaar loo leeyahay oo ganacsato iyo dad sheerey ay leeyihiin ay waajib ku tahay in loo diro, lagu qasbayo inuu iska soo saaraahay iskaan. Haddii uusan iska soo saarinna warqadda riboodka caddaynta dhakhtarka ay isticmaalaan hay-adaha cadaaladda sida xeer ilaalinta, CID da iyo maxkamaduhu aan lagu siin doonin. Meesha waxaa ka muuqanaysa marka laga yimaado ciqaabta labada isbitaal ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan ku dhaqan gobolka Banaadir oo u muuqda in maanta meydkoodii laga beec mushtari ama lacag laga sameynayo, in hay-adaha cadaaladdu aysan malaha xog badan ka haydin in isbitaal Madiina oo iyagu la siiye awood dowladeed darteed in warqadda rifeetada iyaga waajib looga dhigay bulshadan ku dhan gobolka Banaadir meel kastoo ku nool yahay, in iyagiina ay si qaldan uga faa'iidaysanayaan magacii dowladnimada, taasi oo adeegii loo xirayo isbitaal gaar loo leeyahay ama xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay. Fariintayda waxay ku socotay madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxayse si gaar u taabanaysaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Asad Cabdilaahi Diyaano iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji. Waxaan rajaynaya hay-adaha dowladeed ay ku socoto fariintan oo saad arkaysaan ah dhacdo xanuun badan oo aan dul istaagay oo aniga isaamaysay, islamarkaana ugub igu ahayd ama kaagna igu noqotay oo inaad la wadaagaahi. Waxaan rajaynayaa in labada isbitaal aan xusay ee Madiina Hosbitaal iyo Sahan Diagnostic ay ummadda Soomaaliyeed ciqaabtaas adag oo ah in beedka laga meyd in laga beec mushtaraahi ama laga Ganacsadaahi ay soo idlaan doonto haddii Rabbi idmo. Aad baan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sheekadan ayay ahayd midii aan idinla wadaagayay oo habeennimadii xalay aan idiin ballamiyey. Waan ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad gaarsiin doontaan ummadda Soomaaliyeed si wax loo qabto.
Aad ayuu mahadsan yahay. Horta ninkan wariyana wariyaasha warbaahinta kamida ayuu ka mid yahay. Dhacdadan qoys ku dhacday waa qoys ka soo jeeda degmada Kaaraan, ama aan yidhaahdo beesha uu Xasan Sheekh ka dhasho. Waxaa dhibaatadaas ay ku dhacayso. Horta taas halkaas iska dhig. Ma Xasan waxaa waaye beel iyo qabiil iyo laguma caynayo, lagumana eed sheegayo, beeshiisa saas lama lahayo. Laakiin anaga waxaa waaye asaga falkiisa iyo kooxda uu wato oo qowlaysataa. Waxaan rabaa wariyaha wuxuusan garan karin marka aan rabay inaan xasuusiyo. Isbitaalku yiri isbitaal dowladdu wakiilata waa yiri. Maaha isbitaalku dowladdu ma wakiilan, isbitaalku isbitaal dowladeed waaye. Aniga hadda booliiskaan ahay 1983 markay tabcaawo sheekeena idinla wadaagaa. 1983 bishii December ayaa waxaa nin lagu dilay Safaaradda Maraykanka gadaasheeda, xaafadda Shangani. Shangani ninkii yaqaana yaqaana waddada ka soo baxda ee saldhigga Afridood soo marta ee soo socota ee Shaleen Xamar soo guurta, gobolka soo guurta, se u socoto waxay tegeysaa magaciisii maxaan ku ihahdaa, Shaleen Xamar isgoyska markay dhaafto, bangiga ay dhaafto kadib safaaradda aadi jirta. Safaaradda Maraykanka waa laga rari doonaa waqti dambe, waxaa loo rari doonaa Madiina loo rari doonaa. Marka safaaradda gadaasheeda guri ku yaalla ayaa nin jaamacadda macallin ka ahaa, in caawa dadkii jaamacadda dhiganayay ay xasuusan doonaan jira. Ninkaas Aseef aa la dhihi jiray, jaamacaddu wax ka dhigaya, barayaasha jaamacadda wax ka dhigaya oo ka mid ah. Ninkaas waa la dilay. Marka aniga waqtigaas waxaan ahaa nin baare, imtixaanka ugu horrey ama qofka ugu horreysa oo kiis baara loo dirana, kiiska ugu horrey oo baaris oo lay diro ayuu ahaa. Nin kaloo hadda dhintay oo ayaa korjoogto ugu ahaa, Cabdullaahi Siyaad Qoobey. Laakiin waxyaab laha jira marka Cabdullaahi Siyaad Qoobeyga aniga nafteeda adeeran ugu aadana asaga. Cabdullaahi Siyaad Qoobeygu waa madaxa baaris dembiyada ayuu tala xigeen ka yahay. Madaxa baaris dembiyadan waxaa ah nin la yidhaha Maxamed Xasan oo markaas agteeda la soo bedelay. Aniga marka koorsadii dadka koowaadoo baaris dembiyada dhallinyaradii ka baxdaan ahaa, kiiska u horreeyay farta laga saaro waa kiis culus, marka waa kiis dila. Kiiska marka misid u ahaa markaas dil ma ahayn oo lama ogeyn, laakiin wasaaradda tacliinta sare warqad waxaa u soo qortay, wasaaradda tacliinta sare ayaa warqad waxay u soo qortay CID, booliiska u soo qortay, taliyaha booliiska, iyadoo leh waxaa jaamacaddii aan la'nahay nin la yidhaha Seef Bangeesh Qaash oo jaamacadda wax ka dhigaya oo arday oo ka mid ahaa macallimiintii ii sheeg jaamacadda loo keenay, oo dowladda Bakistan waxay noogu deeqday macallimiin badan. Aniga lafteeda marka hore dugsiga farsamada dhiganaya polytechnic, macallinkii wuxuu ahaa jiray Hindiya ahaa jirtay form masterkii electric section aan ahaa. Marka dambe waa ka soo bedeshay oo dugsi sare caadi aan soo bedeshay markaan ahaa form 3, form 4 kay ayaa u soo bedeshay. Marka macallimiin marka waxaa jirta Suudaan, Masaari iyo Hindi ahaa jirtay oo dowladdu keensan jirtay macallimiinta iyo Carab Masaaridan meelaha wallaahida meelahaas wax ka dhigi jireen. Marka iyaan war in ku daalin, Kooriyaan xataa jiri jirtay, macallimiin Kooriyaan xataa noo dhigi jireen dugsiga farsamada, macallimiinteena qaar Kooriyaan ahayn. Marka caawa marka sheekadan idinla wadaaga, sheekadan kiiskaana sheega. Marka misid waa qof la la'yahay. Marka ninkii waxaa la la'yahay 6 maalmood. Ninkii marka qofka qof ajnabi oo 6 maalmood la la'yahay, wasaaradda tacliinta sare wasaaradda ayaa soo warqad soo qortay, wasaaradda kule jaamacadda soo qortay. Ninkii xaafadda degan jaamacadda tagna subaxdii, jaamacadda waxay noo sheegtay meeshuu degan yahay, noo sheegtay safaaradda agteeda meeshay deganta. Dharar waa soo raadin baabuur waagaasna la siiyey, Suzukiyaala jiray, baabuur Suzukiyaan watay, waa cararna meeshaan tagnay, aniga iyo kaaliya baarihayga mid kale iyo ninkii darawalka ahay. Meeshaan tagnay. Meesha markaa guriga dabaqa saddexaad waay, dabaqa saddexaad may dabaqa labaad waay. Dabaqa koowaad dadka reerkan gabilacadkaa degan, dabaqa labaad ninkaa degan, dabaqa saddexaadna ninka guriga iskalaa degan. Marka gurigu marka wuxuu u soo jeedaa dhinacaan u sii jeedaa marka ee dabada dambo safaaradda dhabarka dambo ka saaran yahay. Marka gurigii markaan galnay, gurigu albaabkaan jibinay. Albaabka markaan horta guriga waxaan weydiinay qoys kor aan tagnay waa weydiinay, qoyska hoosna waa weydiinay, warninkaa ma aragteen? Maya, wax jawaabana ma isiin. Araggiisa beryaha ma arkin, waa arki jiray ninka marka soo meesha galaya dhihi jiray. Gurigaan jibinay. Gurigi markii aan jibinay, Intaana jibin go'aanka jibiska aan qaadan, technication, qola technicationka wacnay, qola technicationka noo timid maadaama guriga aan information weyne. Baabuurkaan diray nin technicationka, nin leader ferry fartan go'naa jiray ayaa markaas qayb technicationka noo joogi jiray. Waa soo raacnay, waa noo noola keenay, meeshaan jibinay, gurigaan tagay. Guriga waxaa dhex yaalba ninkii oo meydoo dhex yaalba oo waa qalan oo midina gacanta ku jirto, waana dileen. Bismillaah, waaba naxay anaga dhibtida, waaba qaracmo. Waa markii ugu horreysa nolosheeda qof dhibata arka. Waxaa igaga horreeyey badda anoo ku dabaalna, waxaa arkay yar xaafadana dhigi jiro iyo xaas lugta goosto nafta ka dhacdo. Waa arkay kaas kan igu xiga. Marka waa naxay, marka waa sasa. Marka nin dhanu baara ah oo haddana nin dhalinyaraho 20 jiraho firaasho faraxsan aan dhahay mugti waa laga jiibiyaan kursi seeta mataqaanid. Marka markaan waxaa dhacday markiise markii shaqadii idin ahayd inaan agabka meesha yaallaa fiirino, agabkii waan qaadnay jaa, waxaanba meeshaa fiirnay gurigii, furihii guriga wuxuu yaallaa komadiinku dul saarayn. Komadiinku meesha xataa kaasfoorta u taal, kaasfoortiyar u taal, lacaga ugu jirta, dukumentigiisa ku jira, wax kaloo oo meesha yaalla ma jiraan. Gurigu waa xiran yahay, guriga albaabka waa xiran yahay. Soo u xiran yahay mataqaan? Furaha laba sakatuuro iyo sakatuuro yar aa guriga qabi jireen, laba sakatuuro ku xiran markaan jibinayn annaga. Marka waxaa guri laba sakatuuro ku xiran tahay, saddex sakatuur waa laba oo dhibic iyo mid yareed, mid yareed kuma xiranayaan, laba sakatuura ku xiran oo ah furo in lagu xiray. Furo marka lagu xiray marka ama gudaha laga xiray guriga, labadii mid noqon kartaa. Sababtoo ah gudihii marka in laga xiro waxaa ku caddeynaya mar anaga aan qaadanay waxay tahay maadaama guriga furihiisiiba meesha saaran yahay, gurigiina ninkii oo meyda fadhiga uu yaalo, qolka fadhiga uu yaalla, meydkiisa midina uu gacanta ku haysto, maxaa kuu soo baxa? Isla markii waxaan idhi ninkan waa isdilay. Kiiskii waa diyaarinay, dhac subaxdii waa diyaarinay. Waxaa 4 saac shaqadii waxaan bilaabnay, 2 saac, 4 saac waa kaga gasho jaa. Marka jaamacadda ku noqona ninka waa ninkaan jaamacadda ku noqonay. Isla maalinkii macallimiintii la shaqey jirtay kuwiyaan helnay. Waa xasuustaa jaamacadda beereed waxaan weydiinay marka, waxaan weydiinay su'aal waxaa ka mid ahayd: ninkan waxaa problem qof ku ogaa ma jiraa? Waxaa noola sharxa marka nin Bakistaanta ka mid ah oo ayaa wuxuu yidhi ninkan problem family haysto, inuu dhintana waaba rabiyo, inuu isdiloba jeclaayo. Maxaa ku caddeena? Ninka wuxuu yidhi maba qari jirin ninkaas, ninkaas nolosha dhan ayaa ka hortimid. Marka maxaa isku dhubsaday? Jacni caddeyntaan haysta maxay tahay? Gurigan oo wax haddana guriga marka la soo gelaya laftiisa ninka technicationka waa la fiiriyey gurigu, wax macnaha guri la soo galay ama daaqad laga baxay ama guri la xiray ma aha gurigii, oo guri qoftii lahayd inta hoos ka xiratay midada qaata isku disho waay mugti. Marka hayo iyo sheekadii oo nolol sheego ah in ninkii ii sheeg maxaan ku yidhaha jaamacadda kuu joogay oo asxaabtiisa ahaa oo Bakistaanta ahaa inay dheheen ninkan problem family inuu isdilo waa jeclaaba, oo asaga waa saas noo yiri. Asaga ma xataa gabar kaloo in Bakistaan aada lafteeda oo macluumad ahayd ee Bakistaan, maya, gabar kale oo nin kale oo gabadhiisa xanuunsatay oo baxa hataa waa wacnay. Ninka xataa sidaas noo sheegay oon joogin meesha oo Bakistaan jira laftiisa waa noo sheegay, wuxuu yiri ninkan problem family waa haystay. Marka gungaar kiiskii waxaan kusoo gungaarka aan sameynay wuxuu noqday is already ninkan waxaa waaye nin isdila, suicide u ah, nin isdila ah. Cadeymihiin waa soo qaadanay, galkii aan kusoo shubtay. Subaxii dambe anoo la haadaya galka intuu ku jiro aan la haadaya, waxaan tegey xeeranta xeeralihii ah, mataqaana xeeryaha guud ee maxkamadda baadiya ah, mataqaana Nuur Cadde, Allah naxariista, reer wasaare hadda dhiman jiray, Nuur Cadde ah intaa ku wataa. Aniga waa waxaan is leeyahay waaba guulaystaba jaa, waxaan is leeyahaba kiiskan kiis weyn waaye. Marka hore kiis yaraaba, kiis saasoo kale aan dee dalcada lagu helaa mogta yah. Marka aan lafteeda waxaan ku faraxsanaa natiijadeeda helayso. Kiiskii oo socdo, galki aan wado, aan Nuurcad saas u saaray, ilaa hadda way hor taalaa Nuurcadda saa u saaray hortiisa. Nuurcadda okyaal weyn u qaadan jiray. Nuurcadda oo soo baxshay, galka fiirshay, wuu akhriyey. Marka galka meelaha kale maba damba kama gelasay. Gungaarkeyga, calculationkeyga, anigoo ah Baare Axmed, markaan baaray laga soo bilaabo markaan arkay marxuum hebel hebel, markaan baaritaan ku sameeyey waxaa ii soo baxday wixii waxaan ku leeyahay, waxaa ii soo baxday calculationka ii soo baxday, ila muuqdaa in hebel uu isdilay asagoo adeegsaday, asagoo hays problem Anoo tix raacay cadeymaha ku lifaaqan kiiska oo ah markhaatiyaasha ah. Cadeymaha ku lifaaqan maxay yihiin? Kuwii la shaqeynay dalka, kuwa jooga iyo kuwa dibadda ka maqan, cadeymo ay bixiyeen oo caddeynaya inuu ninkaan ahaa nin inuu isdila jeclaa, problem familian haysta, sida familia ee u haysta. Okay, marka cadeymahaas anoo la qaadanaya, haddana ku lifaaqaya, maadaama guriga aan galnay uu ahaa guri hoosta ka xiran, furihiisana gudaha u yaallo, cid kaloo guriga soo gashana haba yaraatay ina jirin, gacantana midida uu ku haystay, sidaas uu ku ruux baxay. Fadhiga meesha fadhiga ruumka uu asigu isku dilana ayaan oolin wax dhaqdhaqaaqa oo meel lagu dagaalamay inaysan ahayn. Intaas anoo soo qaadanaya waxaa ii caddaatay in Aseef Bangeesh Qaash uu isdilay. Intaas markuu akhriyey ninka wuxuu yidhi, "Adi kaale horta si fiican u barta, ma arday aysan haa, hadda ardaydaad soo bartay. Okay, horta si fiican soo bartay," yidhi, laakiin waa ka xumo yidhi. Warqaddan aragu dhahay, warqaddii soo qor ma taqaan? Hadda sheekadan ku keena mugta. Warqaddii soo qor ma taqaan? Warqaddan waxaa soo qoray dhamme, nin dhamme ahaa oo doctor ahaa oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Cabdicasiis buu ahaa hebel. Xaafadda laftiisa wuxuu deganaayay Kamba Maxaaru deganaa jiray, kabtan u ahaa yo ninkaas, kabtan u ahaa ninkaas. Laakiin yeelkeeda hadda waa dhintay, wiilkiisa xataa kadib asbarno saaxiiba ahayn, yar la dhihi jiray Maxamed. Marka Cabdicasiis aa la dhihi jiray, xaafadda Cabdicasiisna waa deganaa oo meeshaas uu deganaa Kamba Maxaar. Waxaa dhacday warqaddii maxaa ku qoran? Warqad dhakhtarka maxaa ku qoran? Dhakhtarka wuxuu caddeeyey in anigoo ah dhakhtar hebel, markaan baaritaan ku sameeyey marxuumka Aseef Banqeen Qaash in si ulakaca loo dilay, qofta dishana ay ahayd weli qof xoog weyn. Waxaana caddeynta aan ku caddeyna ay tahay midida qofta baniaadamka markay isqalayso isma gaarsiin karto 2 sentimitir, isma gaarsiin karto, laakiin marxuumku wuxuuba gaarsiinaa 3 sentimitir iyo bar. Qofka baniaadamkaana gacanta iyo madaxa ruuxa ka baxaya, marka ma sii awoodi karto inay isdhaafiso 2 sentimitir ay gaarsiiso, ma awoodi karto. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka caddeynaa in Asee Banqee Qaash uu la dilay, gacan xoog lana dishay. Marka wuxuu warqaddan oo jeedaa ma haystaa? Koobi qaado, koobi ugu soo baxshay. War saaxiib, adaa lagaa raba ninka dilo. Arad dhibkaana dhiido weyn iga soo daatano. Bismi illaahi araxmaan. Ninkii faraxsanay oo waxba iskugu toos is lahay oo aniga dhan cirka marahay oo ismahadinay, hal maraa waxaa noqday dhala jabtay. Hadda macnaha dhakhtarkan kusoo qaatay mogta. Ana hadda waxaan laga Isbitaal Madiino aaba sii gudbinaa la yaabana sheekada. Isbitaal Madiino wuxuu ahaa meesha lagu caddeeyo qofkan sababta u dhintay, asaa caddeynaa. Qofka markii la dilo, haddii xataa dhimasho caadiya tahay, waxaa la dhihi lahaa isbitaalka la geeyo. Laakiin haddiiba qofka la dilo ama shil gaari ku dhimato ama si kale loo dilo, isbitaalkaas soo caddeynaa. Meesha kaloo caddeynta looga baahan isbitaalka booliiska soo caddeeya, maxay tahay isbitaalka kale barbaatiga loo diraa? Taas kolleyta waa wax dee dhaqaal laga sameynaa, waa musuqmaasuq. Marka hadda sheekada sheekasaan ku keenay warqaddii aan markaan arkay dhiida waaweyn ay soo maxay noqotay marka mataqaan? War xaggee wax ka qaldayin? Aniga warqaddii aan fiirshay, sax warkaanu warka dhakhtarkaa la qaadana. Marka waxaa lihi, "Saaxiib, orod noo bax." Anigii anoo dhiida weyn iga socda soo baxay. Allah ku naxariis Nuurcaddi. Waxaan dhahay, waa mahadsantahay jarnaale, waa ka soo tegey. Nuurcaddi waa jarnaal, haddana xeerlinta guud waa nasiib wanaagsan wey. Waa baxnay, tiririk waa baxnay. Adiga alxaasil markaasoo kale kiisku kiis xasaasi uu yahay, waxaa waay waxaa isla markiiba guddi waxaa jira baarayaasha dhan waa loo yeeraa. Caano geelaan waagaas madax loo, Allah u naxariisto, caano geelaan subaxdii markii arrintii aan maxkamaddii aan ka soo noqonnay, tali isagaa lagu aan wargelinay wixii siday u dhaceen. Berriyaan baarayaasha iskugu u caawiri arrintaas. Axmed, waa in baarayaasha laiskugu imaanaya. Okay, sababta waxaa la rabaa wax halisa waa markaasoo kale qofka keligiis lagu haleynayo, waa in waayo arrimo badan dadka saraakiisha sar dhan soo baxaa la yirahdaa kiiskan kiis culus see aragtay camal. Aniga waa fikira marka, waa fikira qofka baniaadamka mogta markaad waxay aad kugu taageen meelo badan wax ka fiirinay mogta. Bes yarkii baabuurka ii wadaan, asxaab nabad meesha nagu celi, gurigi nagu celi. Gurigaan tagan, guri markaan tagan waxaan tagan gurigi waxaa ugu soo dhacay sheeka ugu soo dhacday dadka.
Waxaan xasuustaa gurigeen islaan raadi naga jebisay. Anoo yaraan xasuustaa 10 jir aan ah meelahaas. Raadi naga jebisay no. Raadi markay jebisay ani marka meesha aan qoley aan waxaan ku siinaa waxbaan ku siisanay. Marka raadiyaha gabar walaasha dhegeysanaysay meeshuu yilay naa guriga kaluu deganeed raadiya lugta ku qaadano. Gabadhi gabar ani mataanteedaa wa idana meesha dhar ku dhaqiis. Waxaa gabadha ku waxaan raadi iga jebisay hooyaday u sheegtay naagta waa inkirtaba. Anaa u jeedaya mogta waa inkirta naagta raadiga. Hooyo waa iska aamustay maandheedaa meel xun xun dhigay raadi waa naagta. Raadi waa aamus. Raadi samaysa la geenaya mogta. Aniga marka mogtahay waxa ilmuhu waa ka fircoon wax kale mogta. Aniga shibaan dhahay naagtan raadi qabtaa no. Shaqi aadda marka. Maalintii maalin ku xigta waxayd maaqaane shaqi aadda. Aniga hooyo waa ogahay marka gurigee guryaha dhan furayaal extra ay u leeyihiin. Furayaal extra ay leeyihiin. Guri kasta furo extra ayada haysa. Hooyo sanduuqyadan tegey waa soo baxshay furihiyaan gurigan furay. Guri markaan furay Allah ku naxariisto. Islaantaas hadda midkaan xeerliyaha ama xeerliyahan ku dhigin Maxkamadda gobolka Banaadir ninka hadda ka ah aabihiis ayaa guursan doona. In wax u dhashin kalo ma aqaan, laakiin aabihiis aa guursan doona. Aabihiis asna maxkamadaha ka shaqeyn jiray. Waa wiilkan maxkamadda ka hebel welimaa la yidhahdaa. Waryaan kugu daaline waxaa dhacday raadiyihii aan tu imid inta guriga furay aan raadiyo umid aan dhul ku tuur raadiyano. Markuu waxbaan gaarsiiyey meeshaan uga ceshay raadiyo. Inta daaray weliba aan dhul ku tuuray oo aamusay aan meesha saaray raadii markaasaan soo xiray guriga. Gurigan furaa ku soo xiray. Islaantii raadii jabana iyadoo u timid. Waxay samaysay iyo waxay iska weydiisay war kama hayo. Laakiin aniga waxaan ahay nin aarsaday. Nin aarsaday. Wallahi caawa sheekada idin sheegayo wallahi waa xaqiiq Ilaahayga maqlaa. Macnaha sheeka saxa wa. Naagta aniga raadiyo ka araggoostay mugta. Tii aan ku soo dhacdano war Axmedow ma laga yaabaa guriga cidda iska lehed in gurigan ninkaan inta ninkii dilay uu qabsiyey iska tegiyey ciddan guriga soo gashay ma laga yaabaa? Suuragal waan saday. Ninkaan la arkay laska aamusay. Waa bax cidda u tagano. Cid heer Sheekh la yidhaha waa ciddeedaa waa reer Xamar waa heer Sheekh waa. Cidda u tagnay Baaba Siciid, Baaba Siciid la yidhaha ninka. Baaba Siciid u tagnay waxaan Baaba Siciid soo dhow. Xaaskii gaar ula baxnay, isiga gaar ula baxnay. Waxaan la gurigaan ninkan goormaha kugu dambeysay. Odaygii waxoogaa wuxuu warba kama hayo, war kama hayo. Guriga adigu gurigaan iska soo adigu malid guriga. Haa, ninkan goorta kugu dambeysay goormeed? Waay gurigiisa goorta tagta goormeed? Odaygu argagax. Odaygii ma ani ma arkin, ani ma arkin. Odaygu dhacdaysu bilaabay. Maamadii u tagnaa marka. Joog noo haya dhan. Maamadii u tagnaa. Maama gurigan goormaad ninkan gabadhaas kugu dambeysay? Goormaad gurigan gashaa kugu dambeysaan? Ani ma gelin. Yaa galay? Ugu imaam. Baaba Siciidaa galay. Muxuu ka doonay? Ninkan gurigiisa mukulaashi guriga mukulaashi dhan maxay tiri? Laba qof gabadha caanaha guriga keeni jirtay. Guriga dhowr mar gargaraaciis waa low wax ka furaa waa weyse. Annaga noo soo sheegtay. Annagana maalinka labaad haddana noo soo sheegtay. Maalinka saddexaad haddana waa noo soo sheegtay. Albaabka waa laga furi waayey, caanay keentaa naagta. Gurigana dharkay u dhaqdaa ninka. Caanana waa u keentaa. Okay, masaasee naagta caanana u keentaa, suuqa caana ka keentaa. Suuqa agtiisa degan tahay, meesha degan tahay naagta duqata. Ma taqaan meesha degan tahay? Naagta asaan haa u aqaanay. Okay, waxaad ii sheegtay marka goorma gurigaan galas Baaba Siciid? Baaba Siciid 3 beri ee gabadh nagu soo noqotay markii saddexaad maalinta ay naga tagtay Baaba Siciid guriga soo naxsan oo soo noqday guriga meedaayaal meedaayaal ay u yiri. Alay kaalitan wax kama ogi. Saas miya? Haa haye. Baaba Siciid ma saasuu yiri? Baaba Siciid waxaan dhahay warkuu cad yahay. Sababta aad nin aanan dilin aad u qarinay maxay tahay? Mase ninka saaxiibkaa dilay noo sheeg. Ah, maya saaxiibkaa ma dilin, ma aqaan wax dilay. Waa arkay meydkiis, ani meydkaas meyd waa cabsaday. Oo maxaa u qarisay dad midkaan inta aragtay ninkaan idoo la dilaa aragtay? Yaa dilad ma sheegi karta, ma aqaan wax dilay. Maxaa samaysay? Wuxuu guriga waa furay, saa maxaa ku furtay? Wallahi ana ma xasuusto waa furay. Markaan furayna muxuu ku xiraa? Furaan gashuur jag hal jaan gaajo iyo laba gaanjo waxaa ma aqaan waa soo xiri hadda. Marka jaa waxaan fahmnay In guriga hal gaanjo ku xiray, labada gaanjo dambana odag markuu naxay maarata uu ku xiray labada gaanjo, labada iskatuuro dhagdhag ku siiyey, waa carariyey. Marka guriga kor u fuulay. Marka okay, jaa waxaa helnay gurigii in sababta albaabkan jaa in la soo galay waa helnay jaa oo gurigii la xiray, ninkaan la dilay, jaa raadka waa haystaa mugta, laakiin yaa dilay waa weli su-aasha waa taagan tahay. Gabadhi aan raadino, gabadhi waxay deganta suuqa Boondheere oo lagu sameeyo bahalka biraha lagu sameeyo, tuk tuk lagu sameeyo ee deganta. Gabadhii oo geed hoostiis fadhida aan unta galnay, gabadhi lafteeda helnay, duqdaa noo geysa, duqdii waa xiran tahay, odagana waa xiran. Dhab waa soo qabanay gabadhi. Waxaan nidhi, waxaad noo sheegtaa gurigan golaha kugu dambaysa. Gurigan 3 beriyaa iskaga daba noqay tiri, wax iga yimaadna waa waayay tiri. Haddan waxay tiri kadibna odag tiri, kadibna waa iska dhaafay tiri. Hadda maantaan rabin inaan soo aaday tiri. Ma soo aadee? Ma soo aadin tiri guriga. Okay, ninkan wax u yimid oo xiriir lahaa ma jirtaa? Waxay tiri maalin aan nin aan alaab la qaaday tiri oo afkiisa kula hadlaayay tiri, afkiisa kula hadlaayay. Afkiisa saad ku ogaataan inuu afkiisa kula hadlaayay? Mulqadaha taqaanaa may? Ninkaa wuxuu yiri tiri waddankoodan joogi jira, afkiisaan aqaanaa oo waddankooda ma joogi jira. Haa, ninka ma taqaan meesha jooga. Dhalan la qaaday, dharkii waxaan la geeytay guri. Haye, wuxuu ku yaal guri? Wuxuu ku yaalay tiri dabka agtiisa. Bana gey kartaa? Haa. Hub baa ku soo ridaa. Waa galabtii markay tahay sheekada saan u soo ordayn gurigan dabaq dhahan. Gurigii iskale nin wasiir ku-xigeenaa iskale guri. Gurigii meesha gajaarada marka laga galo albaabka saddex qol ku taal, qol ka mida wa oo waardiyaashu isseexdaan. Guri villaa gurigii markaan tagnay, ninkii asaga ahaa gurigu dhex jeefaaba waaba kana waa qabanay, baawarkan kusoo ridan. Guri wasiireed waay, laakiin ya warqad xataa lahaansha xataa warqadii oo ogolaansho xataa ma wadan laakiin sababtoo waxaan isleenaha gabadhi markii rajadana gelisaba waxaan isleenaha carar waa carar waa lafteeda taas khataran geli lahaa, laakiin waxaa meesha wasiira lahaaba, laakiin kiiska kiis culus ninkaana fakanaan aniga jaama mara siyaasaan qaatay waqti haddii kiiskii kiis nin fakanaa meesha uu ku jiro wax fakanaa yihiin uma baahnid maaragtay inaad wax raadiso oo warqad aad soo goosto. Bes ninkii aan intay gurigan kasoo baxsay, gurigii nin wasiira iskala, wasiir ku-xigeen askala, wasiir ku-xigeen wasaaradda biyaha, macdanta biyaha gabar ahaa jirtay. Gabadha ayuu gabadhaas ay ahaa jirtay, laakiin gabadha xilkaa laga qaadi doonaa, gabadha loo dhiibi doonaa kadib meeshaas gabadhaa loo dhiibi doonaa xilka asaga yahay, kadib gabadha loo dhiibi doonaa iyo markaas xilka degi doonaa ma aqaana. Adigu waa soo qaadanay ninkii aan dhahnay ninkii waaba nin af Soomaali baan wax ka garanayn. War adigu xaggaa ka timid? War maxaa ahayd? Af Talyaani wuxuu ugu hadlaa, maxaa kaa galay? Wuxuu aniga fasaxan umid. Haye, sheekada ninkaa ninkanuu dilay dhanuu noo taxay. Ninkaa meesha isku barteen oo noo sheegay inay soo bartay Bakistan, isagoo Talyaaniga kusoo koray, ilmihii Talyaaniga Soomaalida Talyaaniga la geeyey lixdameydii waa injineer diyaaradaha dayactira waa. Kadib wuxuu tegey Bakistan, Bakistan oo diyaarada ku dayactiri jiray. Bakistan guriga uu deganaa iyo ninkan guriga uu deganaa asla guriga meeshaas isku soo barteen. Ninkan macalinka ah ayaa waxbarasho waxaa loo soo diray Soomaaliya. Sanadkii koowaad markuu soo sanadkii labaad haddana markuu soo noqday ee sarkii wuxuu yiri waddanka Soomaaliya, markaasuu Soomaaliya asalkeyga ah anoo 6 jira ayaa waxaa laga soo magaalada Baydhabo leeyahay, laakiin dhibaato ay haysto af Soomaaliya ma aqaano, yani dadkaygan ma aqaanin, naag Talyaani soo korsatay. Wuxuu yiri waaye bal sanadka aan israacno, waa kaa daba imaanayo. Waa ka daba tegey. Marka markuu ka daba yimid ayuu ninkaanu oo u sheegtay problem ku dhacuurniw khaariji. Ninka wuxuu leeyahay ninkan saaxiibkii oo ahaa naxariistan u sameeyo, nolosha dhan uu nacay, sidaa daraaddeed maalinka dambe wuxuu u casuumay gurigiisa, lacag muu ku sii maya, naxariis waa u naxariisanaya kuyi falaa yakuun naxariisatu ninka inaad dilishaa ugu naxariisanaysa, haa inaad dilaa ugu naxariisanaya. Haye, maxaa samaysay? Midida wuu tuur, anaa waa diloori, waan iska soo xiro albaabka. Marka intaan intaas gelin horta gurigiisa waxaan ka raadin dhiig moogta, dhiigaan ka raadin guriga, dharkiisii shaatigiisaan ka helnay, wax yaro dhiig yar aan ka helnay. Maba inkirinba. Waa caddeeyey, wuxuu yiri anaa ninkaan dilay, maxay gartiin? Naxariistaan u dila kuyi beerka xabad kaaga dhacdaan.
Ilaa qofka markay wax dilayso saddex shay, shan shuruudood laga rabaa. Dil dhammaystiran markuu yahay, qofka inay nacayb codowtooya kaala dhexaysay, inay labadiinu sabab ay jirto, inaad hub u adeegsatay, inaad qorshaysay, inaad hub u adeegsatay iyo inaad fulisay. Shantaas markay timaado dil dhammaystiran waa. Dilku qabya markuu yahay, waxaa laga yaaba qof aadan ugu talagelin oo aadan adoo rasaas borobeenaha nin rasaasta arridin ku dhiman karaa. Marka waxaa waa rasaastaada ku dhimatay, laakiin ninka colaadin kama dhexin, nacaybi kama dhexin, wax iskumaada qabanina, ma aadan qorshe kumana talagelin, intaba ma aha. Marka ninka odayga ahaa marka wuxuu yidhi, adigu sharcigiin maba qabanaya kulaha. War sharcigiin ku qaban maha ku qabanaya, balaayo ku dhahay soo manima dishaan sharciga ku qabanay. Ninka af Talyaani bisuu ku hadla, aniga Talyaani ma aqaan. Markaas war yaan kugu daalin, ninkii maxkamaddaan keenin Nuur Caddaa af Talyaani ku qabsada. Marka meesha waa lagu wareysa, waxaa la yidhi, ninkaan xoo dishay? Wuxuu ninkaan waa u naxuur, waa jeclaa, saaxiibkii u ahaa, nin fiican u ahaa, duniduna wuxuu yidhi ninkaan markaa si aan u dhaafiyo problem familia aa jira, problemka xataa noola sheegay. War yaan kugu daaline, ninka alxasil waa la xukumay, maxkamadda la geeyey, waa la xukumay. Waxaa la yidhi ninkaan waxaa laga soo qaaday maaragtay nin xanuunsan aa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi ninka xabsi daa'im waa. 6 bilood kadib ninka airportka Xamar waxaan arkay soo diyaarad sameeya. Dowladda Maxamed Saabir dowlad cajiib ahayd no. Ninka waa xukuntay jaam Bakistaanta, waa la qanciyey, ninkiina waa laga faa'iidaystay oo waa nin injineer diyaaradii Soomaaliya ku shaqeynaya. Ma og meel ku dambeeyey asagoo marka bawr mashiis wata arki jira, magaalada ku arki jira ninka waa de dhihi jira, waxaan ku arki jira Liido asoo bawr mashiis wata. Marka caawa sheekadan ay xasuusiseen waa sheeko kiiskan hadda laga sheekeynaya aa ugu soo dhacan ka sheeke aa ugu soo dhacan kiiskan maaragta oo hadda aad wiilkan ka hadlayay meydkii la rabay in caddayntiisu CID ay lahayd in loo sameeyo hayad aad uga xumay. Qisadan waa qisa runtii aan idin wadaagay. Marka halkaasa caawa ku soo gabagabayna insha Allah. Waxaan leeyahay habeenkeedii u canaado barnaamijkeen caawa halkaasaan ku soo gabagabayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allah in bal dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa aragnaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mayd qotada ahayd, mayd gataa haddana timid, mayd cunaa sugayna, mayd cunaaba taaba diiba aad gadatay. Maxaa waa dhaqankaasu dadka kula shaqeeya ceebtooda waa ceebtaada. Intaasaan kuu sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waan Axmed Idacdaa. Wixii dembigii shaydaan ay ka ahaatay Ilaah naga cafiyo, wixii maaragtay ii sheeg haddii Alla kuurayn, laakiin inaan wax saxnaa ugu talagalnay. Ilaah waxaan ka barya ummaddeena waxa wanaagsan Ilaah waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Somalay docdeena qaar dantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Video daadanayna Ingiriisi.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad